Safarkani oo qaatay muddo 4 cisho ah oo ay hogaaminayaan labada musharax ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ahaa mid guure iyo galab carrow isugu jira, waxaanay musharaxiintani dhexda u xidheen xaaladda iyo xogogaal u noqoshada ay ku sugan yihiin taageerayaashooda xuduudda Somaliland ka baxsan ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanada ay musharaxiintani safarka ku mareen waxaa ka mid ahaa santarka Habuura, Hayayare, Baalidhaye, Tuulo Habar iyo Garanuugle. Musharaxiinta ayaa la kulmay shacab u heelan oo ay hore u taakuleeyeen wakhtiyadii adkaa ee abaaraha. Maantana dadweynuhu waxay ballan qaadeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin labadan musharax oo astaamahoodu yihiin 204, oo ah Cabdi Ibraahim Jaaquur oo u tartamaya golaha deegaanka iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo astaantiisu tahay gudin, islamarkaana u tartamaya golaha wakiilada.
Tii guddida guul iyo gobonnimo ee reerkan Gaashaanbuur, Daahir Faarax, bilkhusuusan Daahir Galbeed, Magan iyo Xuseen Cabdille, guddida qaybtii qaabilsanayd. Farriintaannu idiin sidnaa guddida waxa weeye labada musharaxa halkan maraya, Cabdi Ibraahim Maxamuud Bile Cabdi Jaaquur iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Maxamed Balaaki, labadaa nin iyay taladii reerku ku soo ururtay.
War hee dhahayeen, war Kulmiye waa Kulmiye, war waa la ogaa, waxbaa la soo maray, wixii la soo maray, war waxbuu dhalay, waxbuu ka tegayaa. War kii uu guri doonaya ka hadlaya halka iska joogo. War waxaa weeye, bal kuwa berberodaya maxay dhaleen, maxay ka tageen?
Afartii ardaa ee Daahir Galbeed oo isku dhan baa fadhiya. Codkar iyo suldaan iyo caaqil iyo guddida guul iyo gobonnimo waxaa la ysla gartay labadaa inan inaynu soo saarno.
Waannu isu kintaagaynaa, waannu isu kintaagaynaa. Haddaad tihiin Maxamed Jaac Balaaki iyo haddaad tihiin Cabdi Jaaquur, waannu idinku ridaynaa. Aniga iyo wixii iga tala qaataa, waannu idinku ridaynaa haddii Alla ka dhigo.
Maanta halkaa noogu yimi, maanta qura nooma imana, daylaa jiilaalka afar shan jeer bay noo yimaadeen. Kii intaa waxaanu wadnay inamadaa mooyaane inamo dalka iyo dadka wax taray maanu hayn. Annagu halka aanu joogno qof hadhaya ma lihin, qof meel qabanaya ma lihin, qof cid raacaya ma lihin. Tuulada aanu joognaa daba iyo dacal waa diyaar.
Codkaygu inuu diyaaru yahay ayaa la hubaa, inaannu dooranayno oo farteeda ugu ridayno oo aanaan ka macsinaynin ayaa annaga horta aanu dee ognahay.
Guriga saddex jeer baa gaadhi laygu keeno, mid walba waxa laygu yidhi kaalayn adeerkaa maxay tolay code. Waxaan ku idhi dhagadhagama guuraan, dhigageelma guuraan, nina dhaladka kama tago. Anigu Cabdi Jaaquur codkiisa cidiyo weydiin mayso.
Weligeed intaynu adduunka intaa food dhacay, maanta siday inoola halgameen nimankaasi, wax kaloo sidaa inoola halgamay ma jiraan. Haddii Ilaahay ka dhigaayo inamadaa, waa inaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo soo saaraa, waa inaynu mabda' yeelannaa, waa in haddii Ilaahay ka dhigaayo aanaynu kala baydhin.
Labadaa musharax, Cabdi iyo Maxamed, golaha deegaanka iyo baarlamaanka, labadaa nin baan codka u haynaa beeshaydii israacday dhammaanteed.
Labada xildhibaan ee golaha deegaanka, Cabdi Jaaquur, Maxamed Jaamac Balaaki oo ah baarlamaanka, codka dee waxayla tahay laga martibi maayo oo odhan maysaan mar haddii ay magaaladiinni tahay, mar hadday hooyooyinkiinni yihiin, mar hadday carruurihiinni yihiin, mar hadday dee maadeertiin yihiin, waxayla tahay dee inaydaan marti u ahayn. In laydinku talagalay oo uu meel idiin yaallo oo uu sumad idiin leeyahay oo uu sawd idiin leeyahay oo idiin qorshaysan yahay yaa halkan ka dareemaysaa.
Codka labadaa musharax ayaannu u haynaa.
Guddoonkeennu waa inaan Kulmiya ugu guraynaaye, guddoonkeennu waa inaan Kulmiya ugu guraynaa.
Waxa weeyaan dee dadku sidaa uu heeganka idinku yahay unbuu heegan idinku yahay. Waa xusbigii Kulmiye, waa xusbigaynu ka soo jeednay. Markaa waa maqlaysaan, codka aynu siinno, codka aynu siinno.
Haddii haye deegaankan hayo uu iswaraystay, haddaannu guntiyo qarkaba ku dhiijinnay, haddaannu meelo badan ka eegnay, reerku qaybta Somaliland jirta iyo qaybtani waa laba qaybood oo isku mid ah. Xaggaa waxaa jooga inan iyo aabbihii haye. Waxaa ugu talageysaan meel muxaafida. Haddii bayd maayo dhulka, haddii mucaarajo dhulka mucaaradkaa la qabanayaa, halkani waa muxaafid, dadkuun baa laga gurayaa insha Allahu tacaala. Telefoonadaynu kala qoranaynaa, niyadsii baynu ku wada shaqayn, niyadsami iyo walaalnimo ayaynu ku wada shaqaynaynaa.
Halkani waa xuduntiinnii, waa halkii codku yaallay, waa guryihiinnii, waa kii heeganka laydinka ahaa, waa kaa u dhalateen. Sidaasay caloosha u sheegaysaan.
Kursigiina waa ku fadhidaan maanta dhowr iyo tobankaa casho, maantana waa ku fadhidaan.
In lix xildhibaan lagu ballamay oo laba Berbere tahay, labana ay tahay riijamka bari, labana ay ahayd riijamkan Haye iyo Baaledhe iyo Tulhabreed ilaa Dhuqush iyo Burco. Kuwa aanu gelbinaynay ee cuqaal iyo codkar iyo salaadiin aanaan u kala hadhin ee wadnaa waa labadaa xildhibaan. Marka hore degaanka ree Hayare naga guddooma. Marka labaad waxaa la doonayaa in aa si hagar la'aana oo aanay ciirciir lahayn inaa u ballan qaadaan aynu dhammaanteen codka u siinno.
Xildhibaanno codkoodu halkaas u yaallaa magaaladan iyo tuuladanba iyo nawaaxigeedaba, cidna laga bari maayo.
Labada musharax ayaa u mahad celiyey taageerayaashoodan kala duwan ee isugu soo baxay deegaanada ay marayeen, waxaanay uga mahad celiyeen codka ay u ballan qaadeen, iyagoona ugu baaqay inay 31-ka bisha May oo ah maalinta codaynta ay iska soo xaadiriyaan deegaanada xuduudda Somaliland, halkaas oo ay ka codayn doonaan.
Haye, waxaan u malaynayaa waa markii labaad imaado. Markii koowaad jilaal bay iskeed, laakiin maanta waa barwaaqo, alxamdulillah. Markaa halkan imid waxaan ku ballan qaaday malcaamadii deegaanka, maamulka deegaanka iyo idinkaba waxaa idinka doonayaa dhulkii aan ka dhisi lahayn malcaamadda. Haddaan insha Allah haddaan soo baxay, haddaan soo bixinba, arrintaa aniga xil iska saaray inaa idiin dhiso.
Dadweynaha degan magaalada Tuulhabreed, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxgarad, waxaan idin leeyahay waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh mar iyo laba iyo saddex iyo afarba noo soo dhaweyseen. Waa magaalada keliya nalaga qiray ama nalo awal meelihii hore waa naloo naqayo, waxaana lahaa mabaydaan imanin, nabaydaan soo agmarin. Haddii Ilaahay bedankeeda kuwii hore aanu dooranay laftoodu nagumay soo noqonin, arbaa idinkuna kuwii oo kale nagu noqotaan. Magaaladani waa magaalada keliya tiri waa nimankaas waxayna talan cidna tartay ma jirto. Waxaanu u nimi codkii aana siin lahaydeen sidii aynu tabaabulshayn lahayn oo rari lahayn.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaale, magaalada Burco.